Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ayaa maanta si rasmi ah waxay ula wareegeen magaalada Masagawaay ee bariga gobolka Galgaduud, halkaasi oo maalmihii dambeba ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab. Sida aan wararka aan ku helayna ka imaanaya magaalada Masagawaay ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadu aysan halkaasi aysan kala kulmin wax dagaala. Wararka ayaana waxay intaasi ay kusii darayaan in xubnihii ka tirsanay ururka Al-Shabaab ee ku sugnay gudaha magaaladaas ay iskaga baxeen kadib markii ay maqneen inay halkaasi weerar ay ku soo yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaana waxa uu xaqiijiyey in Al-Shabaab si rasmi ah maanta lagala wareegay Masagawaay, isagoona uu sheegay wasiirku in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka aysan wax iska hor imaadaysa kala kulmin qabashada magaaladaas, Al-Shabaabna ay iskaga baxeen kadib markii ay maqleen in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee magaaladaasi ay kaga soo wajahan yihiin dhowr jiho. Sidoo kale Khaliif Cumar Macalin Nuur oo ka mid a taliyayaasha hogaaminaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta la wareegay deegaankaas ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay si nabdoon ay halkaasi kula wareegeen. Taliyaha ayaana hadalkiisa waxa uu kusii daray in dadkii shacabka ay iskaga qaxeen halkaas, aysana weli aysan joogin ciidda. Taliyaha oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay wax iska hor imaada kalama aanan kulmin kooxda ururka Al-Shabaab, annaga iyo weliba dadka deegaanka dhowr jiho ayaana magaalada ka soo galna, Al-Shabaabna horey ayay kaga sii baxeen kadib markii ay maqleen inaan kusoo wajahanahay magaaladaas, si nabdoon ayaanana gacanta aan ugu hayna, ayuu yidhaahday. Sidoo kalena wuxuu hadalkiisa intaasi uu kusii daray inay sii wadi doonaan howlgalka ay ka sameynayaan bariga gobolka Galgaduud ilaa iyo inta ay ka saarayaan kooxda ururka Al-Shabaab. Taliyuhu sidoo kale waxa uu sheegay in deegaano ku dhadhow Masagawaay ay sidoo kale Al-Shabaab ay kala wareegeen, howlgalkana haatan uu yahay mid sii soconaya. Masagawaay ayaana waxa ay ka mid ahayd magaalooyin iyo weliba degmooyin horey ay u qabsadeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa dadka deegaanka horaantii dagaalka wejigiisa koobaad, balse Masagawaay waxa ay ka mid noqotay deegaamo iyo tuulooyin dhowra oo markii ay qabsadeen ciidamada dowladdu ay dib ay kaga soo baxeen, walow ay ku sheegeen midaasi inay ahayd xilo dagaal. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaana sidoo kale waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay deegaano dhowr oo horey ciidamadu ay gacanta ugu dhigeen balse ay ka soo baxeen ay dib ay ugu noqdaan ciidamadu, gacantana ay kaga dhigaan kooxda ururka Al-Shabaab. Al-Shabaabka ku sugan bariga gobolka Galgaduud ayaana sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inay soo wajahday xaalad adagoo cabsiya, midaasi oo cabsi ay ka qaban in waxyeelo ba'an ay ka soo gaarto dagaalka gulufka ka dhanka ayaga oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka ee macuusleyda. Taliyayaasha hogaaminaya labada ciidan oo isku dhafka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalkani ay tahay sidii uu ku bilowday inay sii wadi doonaan intay guud ahaanba Galgaduud iyo weliba deegaanada kale ee gobolkaas ay ka saari doonaan kooxda ururka Al-Shabaab. Waxaan ugu horreysay magaaladan Masagawaay oo ah magaalo istaraatiiji u ah marka la eego gobolka Galgaduud, gaar ahaana bariga gobolka Galgaduud, dagaalka ka soconaya ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Haddaba wixii kusoo kordha howlgalkaasi ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda ee ka wadaan, Hiiraanweyn ayaad kala socon doontaa.